Mudane wasiir, maalin dhaweyd waxaa dhacday in golaha wasiirada la horkeenay miisaaniyad sanadeedkii qaranka. Waxaad ahayd xubinta keliya diiday. Maxaad ku sababaysay diidmada miisaaniyadda sanadka 2026?
In saddexdaa qodob baa meesha yaalla: yaa ogolaaday, yaa diiday, yaa ka aamusay. Marka mid ka mid ay ahayd. Marka Taas miisaaniyadda hadda waa ansaxday.
Waxyaabaad ku diiday?
Ma laga yaabaa inaad ku saluugtay miisaaniyadda ku jirta wasaaradda kalluumaysiga sanadka?
Adigu way ka waraystaan shaqadooda, taasoo ah.
Mudane wasiir, maalin dhaweyd waxaa dhacday in golaha wasiirada la horkeenay miisaaniyad sanadeedkii qaranka. Waxaad ahayd xubinta keliya diiday. Maxaad ku sababaysay diidmada miisaaniyadda sanadka 2026?
Shaqaday ka mid tahay, brotokoolka meeshay ka mid tahay, golayaashay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la keenaya hindisaa la keenayaa, yaa ogolaaday, yaa diiday, yaa ka aamusay. Marka qodob ka mid ay ahayd taas.
Laakiin sabab baa jirta miya?
Yaa taa qodob ka mid ay ahayd qodobadii maaragtay in saddexdaa qodob baa meesha yaalla: yaa ogolaaday, yaa diiday, yaa ka aamusay. Marka mid ka mid ay ahayd. Marka taas Taas miisaaniyadda hadda waa ansaxday.
Waxyaabaad ku diiday?
Ma laga yaabaa inaad ku saluugtay miisaaniyadda ku jirta wasaaradda kalluumaysiga sanadka?
Adigu duruuftii jirtay dee waa un mid meesha ku taalla weeye, waa mid taalla weeye. Waa jiraan kalluumaysi sharci darraa, waa yimaadaan, weligeedna way jiri jireen. Haddana dee kolley wixii annaga ka qaban karno dowlad ahaan waa la qabtaa. Ciidan baynu leenahay, ilaalada xeebaha la yidhaahdo. Ciidankaasu mar walba heegan waxay ku jiraan waxyaabaha ammaan darrada iyo waxyaabaha kalluumaysi sharci darrada ah. Dee in badan bad weeye oo meeshii waddo isbaaro taal maahe, wax badan baa suurtagala inay maaragtay ina ku dhuuntaan, laakiin kolley dadaal intii karaankeenna waa la sameeya. Abaar baa soo noqnoqota, xoolihii waa maaragtay duruuftooda. Sidii dadkeenna waxaanu dowladda siyaasaddeedu tahay sidii dadka loo geyn lahaa xeebaha oo dadka IDPska ah oo meelaha fadhiya oo garaamka muxuu ahaa kaararka suga in la geeyo xeebaha oo iyaguna naftooda anfacaan, innagana ina anfacaan oo waddanka wax ku soo kordhin karaan. Dadka waaweyn ha iska dhammaado, laakiin dhallinyarada inaanu tababaro baan qorshaha noogu jirta haddii.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.